Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad ka joogtaan. Hormuud shirkadaasi maanta mar kale waa la qarxiyey. Waxaan rabnaa gebi ahaanba haddaan nahay warbaahinta SMC in aan soo afjarno dagaalka Mahad Salaad iyo shirkadda Hormuud u dhexeeya, meesha uu salka ku haayo iyo sababaha loo qarxinayo, inkastoo horaan aan warbixin idinkugu soo gudbinay. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Walaalayaal, waayihii lasoo dhaafay hawada waxaa ku jirta, badankiina aad aragteen, in shirkadda Hormuud oo ku shaqaysata furaha Soomaaliya iyo ma arkayse Mahad Salaad dagaalkooda uu cirka isku shareeray, isla markaana xarumo fara badan oo Hormuud ay leedahay la beegsaday, baabuurteeda la qarxiyo. Shalay oo u dambeysay iyo maanta oo u dambaysa baabuur laga qarxiyey. Haddaba dagaalkan muxuu salka ku hayaa? Xaqiiqadiisii ayaan maanta idinka dabageyn doonaa. Shirkadda Hormuud iyadoo hawsheedii wadata, waxaa suuqa ka bixi gaadhay shirkad la yidhaahdo Nation Link oo uu iska leeyahay nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Isaaq Idow. Anigu ma aqaan qabiilkiisii, laakiin waxaa loo badinayaa inuu Abgaal yahay, Wacaysle inuu yahay ayaa loo badiyaa, laakiin anugu qabiilkaas waa idinma dhihi karo. Shirkaddaasi markii ay suuqa ka bixi gaadhay, burbur ay ku dhowaatay, waxaa heshiis ay la gashay shirkad Imaaraadka macnihii laga leeyahay ayay heshiiyeen. Cabdirasaaq Isaaq Iidow oo shirkadda macnihii mulkiilaha ama Hormuud ka ah iyo shirkadda Imaaraadka ayaa heshiis galay si shirkaddan loo soo nooleeyo, isla markaana aanay u burburin. Heshiiskaasi marka la galayay, waxaa sidoo kale sheer ku darsaday Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha ciidamada NISA, oo nin cayr oo taqaanaan Ayaanle oo reer Weliyo Dheera ah. Adduun dhan 15 milyan oo dollar ayuu ku darsaday. Haddaba maadaama sheerkaasi ay wada galeen, Hormuud waxaa la sheegaa in 4G ay ku haysato Soomaaliya, yacni simkaarka afar ga-da speedkiisu internetka noocaasi inay ku haysato ayaa la tilmaamay. Anteenadiisu, satellitekiisu ma kan South Africa, kan ma Maraykanka, aniga ma ogi. Laakiin shirkaddan hadda, yacni Nation Link, burburi gaadhay ee heshiiska shirkadda cusub ee Imaaraadka ay la gashay, Mahad Salaadna sheerka uu ku darsaday, waxay la imaanayaan 5G waxa loo yaqaano ama fa shan ga ga shan ga shan waa speedka dheereeya oo afar ka dheereeya internetka marka loo fiiriyo. Waxayna ku xiran yihiin Chineska ama Shiinaha. Haddaba shirkaddan haddii ay hirgeliso ga shan speedka internetkiisu yahay simkaarkaasi, waxaa maamuli doona isgaarsiinta Soomaaliya iyada midaan hadda macnihii lasoo nooleeyey Nation Link. Maadaama ay sidaasi tahay, marka shirkaddan Hormuud si suuqa looga saaro loona mashquuliyo, sidaasaa loo qarxinayaa. Meeshan waxaa la isku haystaa nolol. Marka aan ku leeyahay qabiil mararka qaar wax ma qabto oo marka interest uu yimaado, middan ayaa ka mid ah. Mahad Salaad ninkii shalay taageerada ka raadinayay Hormuud oo cambaynka markay ku jireen isagii Xasan Sheekh Maxamuud ay lacag ka raadinayeen bay ahayd. Maantana Hormuud sidaasaa loo gubayaa, waa laga hor yimaaday. Shirkadda Hormuud ma arkayse ashtakay muujiyeen, ma arkayse waxay yidhaahdeen sidaan si ma ahan, wasaaradda isgaarsiinta ama wasiirka isgaarsiinta macnihii si ha yeelo, xagguu la saftay. Waa kan hadda ay ashtakoonayaan ay leeyihiin macnihii dhinacaasuu la saftay shirkaddan cusub ee Nation Link. Haddaba shirkaddan yaa kaloo ku jira? Xasan Sheekh Maxamuud isagana malaayiin dollar buu ku darsaday, sida sirdoonka uu caddaynayo. Shirkaddan Nation Link oo hadda Imaaraadka heshiiska la gashay, isagana wuxuu ku darsaday malaayiin dollar. Mahadna lacag buu ku leeyahy bal.
Mahad sheerkiisii dad shaqaale ah oo Afghanistan iyo meelahaas ka yimaaday ayaa isaguna uu keensaday oo meeshaasi inuu ka shaqogeliyo. Simkaaradana hadda si toosa ayaa magaalada macnihii dadka sanka looga gelinaya. Waxay ka dhigan tahay marka isgaarsiintan haddii, ma arkayse, ay suuqa soo gasho, Hormuud in suuqa laga saaro, suuqana iyaga ay qabsadaan wixii dhegaysi ah. Ilaan haddaa qaadatid waxaa toos kuu dhegaysanaya marka Mahad Salaad, waxaa, ma arkayse, toos kuu dhegaysanaya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa toos kuu dhegaysanaya, ma arkayse, macnihii Imaaraadka, waxaa toos kuu dhegaysanaya Cabdirisaaq Isaaq Iidow. Hormuud marka dagaalka u dhexeeya Mahad Salaad iyo, ma arkayse, Hormuud waa sidaas. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuu laba wajiilaynayaa. Muxuu ku laba wajiilaynayaa? Hormuud waxaa wax ku leh Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciilkiina wuu ilaalinayaa. Hormuuddii markay u timaadana inta aysan soo gaarin shirqoola loo dhigaya. Shalay waa tii Axmed Nuur Jimcaale Jabuuti markuu ka yimaaday, isaga iyo wakiilkii Baydhabo la rabay in la dilo. Markii dambena wuxuu yidhi: "Isdifaaca, is ilaaliya, anuu wax kaloo aan qaban kara male." Marka Xasan wuu laba wajiilaynayaa. Shirkaddan Nationna lacaguu ku darsaday, Mahad Salaadna lacaguu ku darsaday shirkaddan. Shirkaddan suuqooda inuu soo kaco, Hormuud meesha laga saarana way rabaan. Marka sababta shirkadda Hormuud loo qarxinaya maalin dambe ha ku wareerin, jaamicadda SMC ayaad ka baratay. Intaasaa la isu dilayaa, sidaasaa la isu haystaa. Marka ninkii abeese koriyow adigaa u aayi doona. Shirkadda Hormuud marka dhibaatada haystaa waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed dhaqaalay ka qaateen Soomaali. Okay, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud bay ku taageereen lacagtii ummadda Soomaaliyeed ay ka qaateen, iyagoo jasiiro boobaaya, dhulka Soomaaliyeed boobaaya. Boobkooda waxay ku darsadeen in maafiyada ay taageereen oo dib loo soo celiyo. Natiijadeeda marka maxay noqotay? Sanad iyo 8 bilood kadib in iyagii lagu bilaabo. Oo markii hore waxaa laga soo maray dhanka Shabaab. Shabaab baa waxay ku yidhahdeen $50 milyan bishii iska bixi, dhaqaalihii Soomaali aday kugu maq, dhaqaalihii Soomaaliya adaa qaatee. 25 milyan aan dhiibi karnaabay dheheen. Waxaasi lagaa qori maayaa la yidhi Hormowday, 50 milyan hadday senti dhiman tahay lagaa qaadi maayo iyo ma dhiibi karo. Qaraxa lagu bilaabay xarumaheeda gobollada iyo caasimadda Soomaaliya, baabuurteeda si isdabajooga loo qarxinayaa already. Marka shaqada way ku bilaabatay Hormuud. Haddii Dudublu lahaa lagu dhihi jiray, Dudublena awal 100 ku dhowaad saraakiishooda iyo ciidankii ugu ad adkaa waxaa lagu laayay Ceel La Helay. Mahad Salaad iyo tiimkaasi ayaa shirqoolay, in laga hadlana waa la diiday. Waxaa ku jiray gabar la yidhahdo Iimaan Elman, oo anigu markaan idaacadda ka sheegay la igu dhahay been baa sheegaysaa. Laakiin been haddaan sheegaayo, Iimaan Elman ilaa iyo waqtigii xaggay ku maqan tahay haddaysan geeriyoon oo Ceel La Helay aanay ku geeriyoonin? Marka dagaalka Hormuud iyo, ma arkayse, Mahad Salaad meeshaasuu salka ku hayaa. Dagaalkan mana u eka mid istaagaya, mid istaagi doona uma eka. Midda kale, shirkaddan Hormuud, ninka Nation Link oo hadda kor loo soo qaadayo, ninka mas-uulka ka ah oo la yidhahdo Cabdirasaaq Isaaq Idow waa ninka saddexaad ee ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya. Number 1 Soomaaliya waxaa ugu dhaqaalo badan shirkadda la yidhaahdo Hormuud, oo markii hore la dhihi jiray Barakaad, Maraykanku ay xireen markii, ma arkayse, lagu duulayo Afghanistan iyo Ciraaq, oo lagu tilmaamay inay argagixiso naasnuujiso oo dad fara badan oo Soomaali ah hantidooda ay ku xandhimatay, kadibna loo bedelay Hormuud. Taasaa ugu hanti badan Soomaaliya, dowladday ka hanti badan tahay. Dowladda waxay la shaqayn laadahay hadda waa ogta, furihii Soomaaliya ku shaqaysatay. Labaad waxaa soo gelaya shirkad la yidhaahdo Dahabshiil. Dahabshiilna waxaa iskale Isaaqa iskale, waana midda keentay in Dahabshiil muddo argagixiso weeye la yidhaahdo, oo niman Hawiye ah oo journalistayaal ah xitaa baraha bulshada ay usoo dhigan jireen "Dahabshiil waa argagixiso, Dahabshiil waa argagixiso" ay dhihi jireen. Marka Dahabshiil waa kaalinta labaad. Kaalinta saddexaadna Nation Link qadkay ka bixi gaadhay, Wacaysle inuu leeyahay anuu malaynayaa. Hadda ayaa dib loo soo nooleynaya in the name of the Somali governance, magaca dowladnimada Soomaaliyeed. Dagaalka marka Hormuud iyo hadda waad og tahay shirkadda Hormuud iyo Mahad Salaad iyo sababta loo qarxinayo. Waan idin salaamaynaa. Meeshaas waxaan kusoo afjarnay Hormuud dagaalka lagu hayo meesha uu ka yimaaday. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay Firdowsa.